Dilku saruu kacaya, sanadba sanad ka dambeeya saruu kacaa. Dembiyada kale culus baa ka mid ah, sida burcadda, waxaa ka mid ah xatooyada, waxaa ka mid ah kufsiga. Dembiyadaasoo dhan waxa weeyaan waa dembiye halis ku haya bulshada. Qaababka loo gelayaana way casriyoobayaan. Waxaa kaloon halkan aan tilmaamaynaa hay-adaha rule of lawga laysku yidhaha ee wasiirka daakhiliga iyo xeeraryaha guud ay tilmaamayeen, waxaa culays weyn ku haya, maxay hayday, gangiska dembiyadan burcadda ee dhallinyarta ama waxbarashada ku fashilantay ama leexatay ay samaynayaan. Culays weyn bay ku hayaan, waayo number baaxad leh booliiska horta culays bay ku hayaan. Shaqadooda cidda jihaysay ee waxyaalihii kale ay qaban lahaayeen ka leexisay waa dembiyada degdegaa weeyaan. Marka la soo qabto, waxaa dembiyadooda sooga xafiiska xeeraanta guud baa soo oga, maxkamadii bay ku soo dhammaadaan oo ay culays ku hayaan. Marka dambena xabsiyaday ku dambeeyaan oo ay culays ku hayaan. Waana sababta facilityga xabsiyadu ay aad u adag yihiin. Marka halkaa waxaa looga baahan yahay, maadaamay dembiyadii casriyoobayaan, dembiilayaashii xeelado cusub la imanayaan, xuduudihii ka soo gudbayaan, xuduudaha Somaliland ka baxsan ka soo gudbayaan, dembiyo badan oo caalamiya aynu la dhiilgaraynayno, in hay-adaha amniga suga iyo rule of lawgu inaanay keligood qaban karin, inay la fadhiistaan hay-adaha kale ee caawin kara, oo dembigan in dub loogu noqdo oo rootka la eego oo la yidhahdo maxaa kordhinaya, yaynu kaashanaynaa, hay-adaha kale qaranka ayaa soo gelaya, wasaaradda diintaa soo gelaysa, wasaaradda bulshadaa soo gelaysa, culamaauddiinkaa soo gelaya. Marka dembiga intaanu dhicin ka hortegiisa in lala yimaado qorshe cad oo lagu jihaynayo oo dembiyada lagaga hortegayo oo lagu caawinayo. Marka halkaana talo badan baanu ka haynaa. Waxaan ugu baaqayaa taliyaha booliiska iyo wasiirka daakhiligu inay arrintaa qorshe cad oo istaraatiijiyadda degan ay ka yeeshaan, waayo haddii ciidamadii kala duwanaa ay maalinle ka jawaabaan oo ay dembiyadu qarqiyaan oo lagu mashquulsanaado ka hortegid oo mar kasta 24 hourska heegan lagu jiro oo hay-adihii kale ee la halmaanayay ee garsoorkii kuwii la midka ahaana ay culays dareemaan, markaa horumarna lama gaadhaayo, fikrad cusubna lalama iman karo, qorshayaashii horena waxba lagama bedeli karo, waayo jaanisba ma haysatid.